Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Jimcaha, 15-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 13-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo xog qaracan iyo walbahaar ku riday shacabka Israa'iiliyiinta soo saartay, isla markaasna ku salaysan xaqiiqooyinka ku aadan khasaaraha ciidankooda ka soo gaaraya dagaalada ba'an ee ka soconaya Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya. Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaan ku soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday xadka Libnaan oo xoogaystay, iyadoo Israa'iil lix jiho ay ka wado duulaan cirka iyo dhulka ah. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa jilibka u aasay ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah. Iyadoo dagaalka uu socdo, waxaa dhinaca kale la wadaa waawaan lagu joojinayo iska horimaadadan. Xisbullah waxay sheegtay inuu soo gaaray hindisaha Maraykanka uu wado ee lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo. Haddaba muxuu yahay mowqifka Iiraan ee qorshahan? Xog baan idinkaga haynaa. Gaza wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaynta arxanka daran. Maantay oo keliya ku dhowaad 30 qof ayaa lagu dilay duqaymaha iyo weerarada. Indonesiya oo ku baaqday in Israa'iil laga saaro Qaramada Midoobay. Netanyahu oo lagu cadaadinayo inuu xilka ka qaado wasiirkiisa arrimaha amniga qaranka. In ka badan 11 qof ayaa lagu soo warramaya dhimashada dhaawac inuu ka soo gaaray duqayn Ruushku saaka ee ku qaaday waddanka Ukraine. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo amray in la badiyo farsamada diyaaradaha droniska ee ismidaamiya xilli ay kordhayso xiisadda gacanka Kuuriya. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, iyadoo weli halkeedii Israa'iil ay kasii wado duqeymaha arxanka daran ee lagu macneeyey inay yihiin kuwo aan kala joogsi lahayn oo markaasi safmar ah. Saacadihii lasoo dhaafay, mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in ugu yaraan 25 qof ay ku dhinteen duqayntan tan iyo saaki hiirtii waaberi. Waxaa lagu soo warramayaa in qayb kasta oo ka mid ah Marinka Gaza duqaynta Israa'iil ay ka wado, laga soo bilaabo Baytaxanuuna, Baytalaaxiya, Jabaaliya, bartamaha Marinka Gaza iyo dhanka koonfureed oo ah Rafax iyo Khan Yunis. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay ee UNRWA ayaa la hadlay wargeyska New York Times. Waxa uu sheegay Israa'iil in ay weli go'doomin ku hayso waqooyiga Marinka Gaza muddo bil ah.
Waxaana uu sheegay in dalabaad kala duwan oo ku aadanaa in ay fasaxdo gargaarka Israa'iil dhagaha inay ka furaysatay. Cisbitaalada ayaa waxa uu sheegay sarkaalkaasi in Israa'iil ay hareeraysay oo ay burburisay. Wuxuu yidhi xitaa dadkii dhaawac ahaa ayaa xaalad adag ku sugan. Haddaba iyadoo wararkan ay soo baxayaan ayaa baarlamaanka waddanka Indonesia fadhi maanta uu yeeshay waxa uu ku baaqay uguna baaqay Qaramada Midoobay in Israa'iil laga saaro, iyadoo taana ay tahay, baa lagu yiri bayaanka ka soo baxay baarlamaanka, ficilada dembiyada ee Israa'iil ay ka wado dhulalka Falastiiniyiinta. Gudaha Israa'iil markaynu eegno, weli waxaa taagan khilaafaadka dhanka siyaasadda, waxaana lagu soo warramayaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil weli culays weyn uu saaran yahay. Goor dhaweyto hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa si ba'an u dhaliilay wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir oo uu sheegay inuu ku mashquulsan yahay TikTok iyo inuu sawirro soo dhigo baraha bulshada. Waxaana uu sheegay in uu burburiyey nidaamkii booliiska oo hoostaga wasaaraddiisa. Waxaa kaloo uu sheegay inay kordheen weerarada iyo masiibooyinka Israa'iiliinta soo gaaraya. Waxaana ugu baaqay ra'iisul wasaaraha Israa'iil inuu xilka ka xayoobiyo Itamar Ben-Gvir, laakiin waxaa la aaminsan yahay in ninkan uu si weyn xulafo u leeyahay Netanyahu, gaar ahaan markay timaado arrimaha baarlamaanka iyo isxulafaysiga xukuumadda Netanyahu uu horseedka ka yahay. Waa tahay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan ka socda oo xoogeystay iyo weliba warbixino ku saabsan wadaxaajoodka socda ayaa inoo soo socda qodobadaasi, laakiin markan aynu eegno wararka kale ee ku jira ee caalamka. Wararka maanta aan idinkaga hayno: Duqayn Ruushka uu ka geystay magaalada Odessa ayaa lagu soo warramaya hal qof in uu ku dhintay, 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegayaa duqayntan in ay ahayd mid habeennimadii xalay Ruushku uu ka geystay xarunta warshad soo saarta gaaska. Waxaana lagu soo warramayaa in arrintan sidoo kale ay sababtay waxyeello weyn in uu soo gaaro qaybo ka mid ah warshadda, sida uu sheegayo guddoomiyaha gobolka Odessa Oleh Kiper oo fariin soo dhigay barta Telegramka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ku baaqay waddankiisu in uu kordhiyo soo saarista diyaaradaha ismidaamiya. Isagoo maantay ka hadlayay booqasho uu ku tegay mid ka mid ah warshadahaasi ayaa wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee KCNA waxay ka soo xigatay Kim Jong Un in loo baahan yahay in si degdega lagu kordhiyo wax soo saarka diyaaradaha ismiidaamiya. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo xiisadda gacanka Kuuriya ay ka sii darayso. Sidoo kale waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanka iyo xulafadiisu ay sheegayaan in Kuuriyada Waqooyi ciidamo aad u fara badan ay u dirtay Ruushka si ay uga gacan siiyaan dagaalka uu ka wado waddanka Ukraine. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Lubnaan xadkiisa ka socda iyo duqeymaha Xisbullah ay wado iyo weliba qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idin kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN.
Warbaahin dhammaystiran waa tahay. Iminkana Lubnaan. Inkastoo wadahadallo dhabarka uu ka riixaya Maraykanku ay socdaan, haddana waxaa lagu soo warramayaa dagaalka ka socda xadka Lubnaan inuu xoogaystay saacadihii lasoo dhaafay. Militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramaya ilaa iyo lix jiho inay ka weerareen koonfurta waddanka Lubnaan, si ay iskugu dayaan in ay ku qasbaan ururka Xisbullah in ciidankiisa uu kala baxo xadka. Waxaana lagu soo warramayaa tan inay qayb ka tahay siyaasad Israa'iil isku dhinaca wado dagaal xooggan iyo wadaxaajood. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in saddex qof dhaawac uu ka soo gaaray kadib markii gantaal uu ku dhacay dhismo ku yaal magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil. Gantaalkan ayaa la sheegayaa in laga soo riday koonfurta Lubnaan. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil waxay xaqiijisay in shan gantaal ay ku soo dhaceen gacanka Xayfa tan iyo maanta. Telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan ayaa sheegaya in ilaa iyo sideed gantaal ay ku dhaceen gobolka Jaliil. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in deegaanada Manara iyo deegaano kaleoo ku yaala gobolka Jaliilta Sare laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya. Waxaana sidoo kale jira warar tilmaamaya in dhowr magaalo oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil dab uu ka qaxmay kadib markii gantaal ay ku soo dhaceen. Dhinaca kale telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil duqeymo culus ay ka geysteen magaalada Bayruut, gaar ahaan nawaaxiga dhanka koonfureed, magaalooyinka Hariik Hariik iyo weliba Xadaaf oo ah meelo ay ku xoog badan yihiin taageerayaasha ururka Xisbullah. Waa hagaag. Haddaba dagaalku inkasta uu socdo, haddana waxaa lagu soo warramayaa Xisbullah inay xaqiijisay in la soo gaarsiiyey dukumentiga heshiiska Maraykanka uu doonaya in lagu dhammeeyo dagaalkan. Telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xisbullah oo sheegaya in dukumentigaasi ay heleen, isla markaasna ay ka baaraan degayaan. Dhinaca kale ra-iisul wasaaraha waddankaasi Lubnaan Najiib Mikati ayaa waxa uu sheegay in hindisahan uu ku salaysan yahay qaraaradii Qaramada Midoobay ay horey u soo saartay, gaar ahaan qaraarka 1701, kaasi oo dhigaya in xal waara lagu soo dabaalo koonfurta Lubnaan. Haddaba iyadoo arrimahan ay socdaan ayaa dowladda Iiraan waxay bixisay mowqifkeeda ku aadan wadaxaajoodkana haatan la wado. Cali Larijani oo ah la taliyaha hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan ayaa isagoo la hadlayey warbaahinta waddanka Iiraan wuxuu sheegay in xukuumadda Tehraan ay garab taagan tahay dowladda waddanka Lubnaan, ciidanka iyo weliba xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta xilligan oo dagaal adag lagula jiro gardarrada Israa'iil ay wado. Waxaa kaloo uu sheegay inay rajeynayaan dadkii ka qaxay deegaanada xadka ku yaal inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, waa dadka reer Lubnaan. Wuxuu kaloo sheegay in booqashadii uu ku tegey waddanka Lubnaan iyo kulamadii uu la soo yeeshay mas-uuliyiinta waddankaasi looga hadlay sidii arrintan xal loogu heli lahaa. Wuxuu yidhi dowladda waddanka Iiraan waxay taageeraysaa go'aan kasta oo ay qaataan iska cabinta iyo dowladda waddanka Iiraan. Wuxuu sheegay inaysan doonayn inay caqabad ku noqdaan xal in la helo, laakiin wuxuu sheegay in madaxweyne Berri uu u ballan qaaday, madaxweynaha waddankaasi Lubnaan, in markaa arrintan lagu xalili karo hanaan nabadeed, iyadoo Iiraanna arrintaasi aysan hor istaagi doonin. Dhinaca kale wargeyska la yirahda Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka oo ka hadlayey arrintan, gaar ahaan qorshaha Maraykanka oo waday ee xabad joojinta, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay wado culays dhanka militariga ah iyo mid diblomaasiyadeed. Waxaana la sheegayaa Israa'iil inay ka go'an tahay in ay doonayso in koonfurta Lubnaan lagu xoojiyo ciidamada Qaramada Midoobey ka socda, ciidamada waddanka Lubnaan ee militariga ah, si meesha looga saaro ururka Xisbullah. Sidoo kale Israa'iil waxay wadataa hindisayaasheedana ka mid ah in xilliga ay doonto weerar ay ku qaadi karto waddanka Lubnaan si ay uga hortagto in Xisbullah ay dib isku soo abaabisho. Haddaba khubarada arrintan maxay ka tiri? Waxaa la leeyahay maalintii uu dhacay weerarkii duufaanta Al Aqsa, waa 7dii Oktoobar 2023, maalintii ku xigtay oo ah 8dii Oktoobar, Xisbullah dagaalkii ay bilowday ilaa hadda way ku jirtaa. Waxaa loo soo jeediyey Xisbullah dhowr qodob intii aan la dilin Xasan Nasrallah. Waxaa la yidhi ka har Gaza oo jooji duqeymaha ku haysa waqooyiga Israa'iil. Wuu diiday. Wuxuu yidhi xabad joojin waxaan qaadanaynaa marka la yidhaahdo Marayka Gaza xabad joojin baa ka dhacday. Hadda marka Maraykanka iyo Israa'iil qorshahay wataan wuxuu yahay, sida khubaradu ay sheegayso, in la kala saaro labadan furin oo markaa la yidhaahdo Xisbullah in lagu qasbo oo la yidhahdo ka hara Marinka Gaza iyo taageerada aad taageeraysaan, joojiya dagaalka, xabajoojina qaata. Marka khubarada waxay leeyihiin Xasan Nasrallah baa la dilay, oo waxaa la dilay Hashim Safiidiin oo lagu bedeli lahaa, oo taliyihii ciidanka guud baa la dilay Fu'aad Shukri, oo waxaa la dilay taliyihii ciidanka Ridwaan Ibraahim Caqiil, iyo rag badan iyo saraakiil badan. Waddanka Lubnaan burbur xoogla loo geystay, dad badan baa dhintay, magaalada Beirut dhulkaa lala samay in badan oo ka mid ah, gaar ahaan dhanka koonfureed. Sidee marka waxaa laleeyahay Xisbullah ku aqbalaysaa xabajoojintan iyo waxaan? Dhinaca kale, saraakiil Israa'iiliyiin ayaa iyagu laftigooda waxay leeyihiin dagaalkan haatan Israa'iil waxaa la qaataa inay qaadato xabajoojin haddiiba Xisbullah ay aqbasho. Sababta waxaa laleeyahay dagaalka wejiga labaad oo hadda Israa'iil ay bilowday, Israa'iil waxay rabtaa inay koonfurta Lubnaan gudaha u gasho. Halkaasna waxaa laleeyahay dhiiqaa ku geli karta, bay ku geli kartaa Israa'iil, siday dhacday 2006-dii. Markaas waxaa laleeyahay Xisbullah maba aqbalaysaba xabajoojin iyo wax la yidhaahdo. Hadda marka waxaa laga warsugayaa waa Xisbullah, inkastoo Naciim Qaasim uu sheegay inaan la kala saari doonin furimaha Gaza iyo koonfurta Lubnaan, oo uu yiri iska caabintu waa isku xiranta. Marka meesha hadda Iiraan ay ka hadlayso oo ay leedahay go'aanka wuxuu u yaal dowladda Lubnaan iyo iska caabinta, waxaa loo fasirtay macnaheedu inay tahay Xisbullah inay caddayn doonto inaysan dagaalka joojinayn, maxaa yeelay Israa'iil dagaalka dhibaatooyin baa ka soo gaartay. Dadka khubarada qaarkood waxay leeyihiin sababta Maraykanku hadda ula ordiyay xabajoojinta waxaa ka mid ah Israa'iil oo dhiig baxaysa, khasaare ballaaran oo kusoo gaaray. Shalay warkeena maxaa ku jiray? Ra-iisul Wasaare Netanyahu oo fariin oohin ah soo dhigay bartiisa X, gaar ahaan markii la sheegay in la dilay shan askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ee ku dhaaratay ee Golani, waxaana kasii horreeyay toddoba askari oo kale oo la dilay. Israa'iil waxay qirsan tahay 53 askari in laga dilay tan iyo bishii Sebtembar markii dagaalku uu bilowday, laakiin Xisbullah waxay leedahay 100 ayaynu dilnay, 1000-na waynu dhaawacnay, ilaa 50 gaadiidka dagaalka baynu gubnay, magaalooyinka waqooyiga Israa'iil baa dab xoogan ka qaxmaya oo maalinkaas duqayntu ay ku socota. Marka waxaa leeyahay Xisbullah Israa'iil iyo Maraykanka waxay u arkaan inay jilicsan tahay oo araxda laga jebiyey, sidaas darteed in lagu qasbo xabajoojinta oo markaa ciidankeeda ay kala baxdo magaalooyinka koonfurta ku yaal ilaa iyo webiga Litani ay ka shasha maraan. Marka waxaa laga warsugayaa baa leeyahay sida arrintan ay noqoto, waana arki doonaa wixii ku soo kordha. Waa tahay, haatan waxaynu u gudbaynaa xubintii falaqaynta ee barnaamijka oo aynu aanaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan jaraa'idka iyo telefishinada oo saacadihii lasoo dhaafay afka furtay, lagana hadlayo khasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaaraya waqooyiga Maraykanka Qasa dagaalka ka socda. Weli waxaa leeyahay dagaalkan guushii aynu ka gaari lahayn khasaaraha aynu kala kulmayno ayaa ka badan. Ciwaankaasaa lagu qoray wargeysada qaarkood, telefishinada laga sii daayay. Haddaba aynu ka hormarno warbaahinta Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay su'aal gelisay sababta askarta faraha badan ay ugu le'anayaan Marinka Gaza, iyadoo falanqeeyaashii iyo saraakiishii hore ee militariga Israa'iil ay sheegayaan in Israa'iil ay gaartay khasaare ka ballaaran guushii ay gaari lahayd. Dagaalka ayaa weli wuxuu ka socda waqooyiga Marinka Gaza, waxaana uu ku fiday magaalooyinka Baytalaahiya iyo Baythanuun, waxaana lagu soo warramayaa in uusan ku ekayn Jabaaliya, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in dagaalkan uu qaadan karo toddobaadyo kale, sida uu sheegayo telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Alon Ben David oo ah falanqeeye arrimaha militariga oo ka tirsan telefishinka 13aad ayaa wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay xaalad Israa'iil khasaaraha ay la kulmaysa uu ka badan yahay guushii ay gaartay. Waxaa laga yaabaa, buu yidhi, inaynu sii wadno dagaalkan iyo burburinta Gaza sannadaha soo socda. Laakiin Ben David wuxuu isweydiiyey maxaa dhacaya kadib marka Jabaaliya la dhammeeyo. Waxaa jira, buu yidhi, milyan aag oo kale oo Gaza ah oo ciidanka Israa'iil dagaalku uu ku qaadan karo bilooyin fara badan. Markaasoo macnaha ma aha, buu yidhi, tobaneeyo kaloo askar ah inay geeriyoonayso. Madaxii hore ee golaha amniga qaranka ee Israa'iil, Major General Giora Eiland, ayaa isna wuxuu sheegay in Israa'iil ay tahay inay ku dhawaaqdo inay diyaar u tahay dagaalka inay soo gebagabayso, waayo wuxuu yidhi xalka keliya wuxuu yahay in maxaabiista si nabadeed laysku dhaafsado. Saraakiishii hore ee dhanka amniga ee Israa'iil ayaa sidoo kale dhammaantood waxay sheegayaan in xaaladdu ay adag tahay. Major General Giora Eiland isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi guul rasmi ah oo ciidanku ay ka gaaraan Gaza ma dhici doonto, taas oo ah, buu yidhi, waxa uu rabo Netanyahu. Madaxii hore ee qaybta howlgallada ciidanka Israa'iil, General Yisrael Zif ayaa isna wuxuu been ku tilmaamay khasaaraha lasoo bandhigay ee ah in ciidanka Israa'iil intaasi ay kaga dhimatay Marinka Gaza. Wuxuu yidhi khasaaruhu intaasi uu ka badan yahay, gaar ahaan inta la shaacinayo. Wuxuuna farta ku fiiqay in ay muuqato dhibaato siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo Israa'iil la soo deristay. Ciidanku Jabaaliya ma sii joogi doono buu yidhi, wuuna bixi doonaa buu yidhi. General Zif waxaa kaloo intaasi uu ku daray in dhowaan 25 askari lagu dilay xerada Jabaaliya, waxaana uu sheegay howlgalkan inuu yahay kii afraad ee aaggaasi laga fuliyo. Maxaa laga faa'iiday buu is weydiiyey saddexdii dagaal ee hore ee halkaasi lagu qaaday. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay 6dii bishii Oktoobar ee ina weydaaratay in ay bilaabayaan howlgal cusub oo dhanka militariga ah oo ay ka wadaan Jabaaliya. Waxaa lagu marmarsiyooday inay ka hortegayaan Xamaas inay dib isku soo abaabisho. Amon Abrovich oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda oo ka tirsan telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxuu ku baaqay in ay tahay in la yeesho hadaf guud oo ku aadan dagaalka Gaza. Wuxuu yidhi dagaalka waa in lasoo afjaraa si maxaabiista dhammaan loo soo celiyo. Amrovich waxa uu la yaabay sababta dhimashada faraha badan ciidanka ka soo gaarsiinaysa Gaza, wuxuuna leeyahay hadafka Israa'iil ay doonaysa inay halkaasi ka gaarto wuxuu ku dhammaan karaa khasaare. Howlgallada guutooyinka Alqasaam ee garabka militariga ee Xamaas ee ka dhanka ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inay xoogeysteen. Howlgalladan kuwoodii ugu dambeeyey ayaa lagu beegsaday taangiyada nooca Merkavaha iyo cagafcagafyada D9 ee ciidanka Israa'iil ay wataan, waxaana la sheegayaa in lagu beegsaday miinooyin iyo waxyaabaha qarxa iyo weliba qoriga garabka laga riday ee Alyaasiin 105. Waxaana intaasi usii dheer baa laleeyahay askarta oo daaqadaha laga tooganayo iyo iyagoo lala beegsanayo gantaalada lidka taangiyada iyo kuwa kale ee lagu beegsado ciidamada sida hoobiyaasha. Waxaana warbaahinta Israa'iil xaaladan ay ku tilmaamaysaa inay tahay mid adag oo dagaalkan guushiisa gelinaysa shaki weyn, sida ay leeyihiin falanqeeyaasha arrimaha militariga iyo kuwa siyaasadda ee Israa'iil. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xigay insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.